بإسلامي وإيماني أضاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeennii taxanaha ahaa aynu ugu tala galnay bisha barakaysan ee Ramadaan axkaamteeda aynu kaga hadlaynay, waana darsigeennii 17aad. Waxaynu kaga hadli doonnaa towbadda iyo inay lagama maarmaan tahay qofka muslimka ah inuu mar walba Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keeno. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnaa bishii dembi dhaafka, bishii naxariista, bishii towbadda, bishii Alla u soo noqodka ayaynu ku jirnaa ee nafta lagu tarbiyeynayay inay xagga Ilaahay u noqoto, inay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ay u dhowaato. Sidaa darteed ayaa qofka waxaa la doonayaa inuu ismaydho oo isnadiifiyo oo wax alle wixii dembiyahoo dhan uu ka toobad keeno, mid yar iyo mid weynba, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku dhiibo. Dembiyadu labay u qaybsamaan: dembiye kabaa'ira iyo dembiye sakaa'ira. Dembiyada sakaa'irtaa waxaa lagu dhaafaa salaadaha iyo soonka iyo xajka iyo camallada fiicfiican baa lagu dhaafaa. Laakiin dembiyada kabaa'irta ahi towbad bay u baahan yihiin. Inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdo ayaa loo baahan yahay. Inaanu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ka quusanin ayaa loo baahan yahay, oo uu qofku Ilaahay subxana wa tacaala isku dhiibo. Ta la doonaya taa weeye. Maadaama bishii barakaysneed Ramadaan lagu jirana, waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu toobad keennaa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Kuwii Alliya Nebi rumeeyo buu Ilaahay leeyay, dhammaantiin Ilaahay u soo noqdo si aad u liibaantaan, si aad u liibaataan. Qofka liibaantiisa waxay ku xidhan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu ku xidhan yahay. Ilaahay u toobadkeena dhammaantiin haddaa mu'miniinta tihiin si aad u liibaantaan. Iyagoo dadku mu'miniin oo iimaan leh ee haddana leeya Ilaahay u soo noqda. Macnaa qofku isagoo mu'mina oo iimaan leh ayuu haddana dembaabaya. Kullu aadam khata, khayru khata tawaabuun. Ina Aadam waa kii kolleyba dembaabaya, laakiin waxa ugu fiican oo ugu khayr badan kuwa Ilaahay u soo noqda. Qofku hadduu Ilaahay u soo noqon waayo, rajo ma laha, rajo ma laha. Shaydaankuna waa halku ka faa'iidaysta wey, kuwa halku ka faa'iidaysta weeya. Hadduu qofku isidhaahdo Ilaahayba kuuba dembi dhaafi maayo, waa halku ku halaagsamaya weeye. Shaydaankuna halkaasuu kuu soo gelaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Kuwii Aliya Nabi rumeeyow, Ilaahay waxaad u soo noqotaan towbad la aqbalay, towbad la aqbalay oo kaa soconaysa de. Ilaan towbadda midna waa iska ciyaar oo qofku tubnaa ilallah iska leeyahay isagoo wuxuu doonay iska samaynayo, midna waa mid dhaba. Haddaba towbad dhaba Ilaahay u soo noqda ayuu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Towbatan nasuuxa, towbad la aqbalay oo nasuuxo ah, ansaxday oo aqbala oo shuruudaheedii leh. Towbatu nasuuxa teebay noqonaysaa? Waa marka shuruudaheedii o dhan laga helo. Qaala alculamaa: atowbatu waajiba min kulli dembi. Culimadu waxay yidhahdeen inuu qofku dembi kasta ka toobad keenaa waa waajib weeyaan. Faida kaanat almacsiya bayna alcabdi wa bayna Allah, marka ay macsiyadu tahay mid Ilaahay iyo addoonka u dhaxaysa, Laa tatacallaqu bixaqi aadamiyi, oon xaq aadami shaqo ku lahayn. Falahaa alaata shuruud, saddex shardi bay leedahay, saddex shardi ayay leedahay. Ka u horreeya waxa weeye an yucliqa can ilmacsiya, qofku inuu macsida ka dhex baxo oo uu faraha ka qaado. Laakiin qofku isagoo macsidii ku dhex jira toobad laga aqbali maayo, waana kaba soconaynba dee. Qof ku dhex jira nijaaso iyo bulaacad ku dhex jira hadduu yidhahdo waad maydhanayaa, ka war, dee ma maydhmayso, bulaacad baabu ku dhex jiraabe, nijaasta lafteedii baabu ku dhex jiraaba. De biyaha kale uu ku sii shubaanay iyana markaasi hore ka sii nijaasoobaya, nijaas unba iyaguna sii noqonaya, markaa ma maydhmayo. Sidaa darteed qofku waa inuu horta macsidii noocay doontaba ha noqotee ka dhex baxaa, hadday tuugo tahay, hadday sino tahay, haddii ay tahay, haddii la yidhahdo dadka oo uu dili jiray ama uu dhibaatayn jiray, hadday gaalnimo tahay, hadday munaafiqo tahay, haddii la yidhaahdo tahay bidco, dembigan horta waa inuu faraha ka qaadaa, waa inuu ka dhex baxaa oo uu faraha ka qaadaa. Ta labaadna waxa weeye an yandama calaa ficlihaa, waa inuu ka murugoodaa ficilkii xumaaya uu sameeyey ama uu samaynayey, waa inuu ka murugoodaa. Laakiin hadduu mafsuud ka yahay toobaddaas si laga aqbali maayo. Hadduu mafsuud ka yahay dee ka socon mayso, waa inuu ka toobad keena, waa inuu nacaa. Dadkeenna in fara badan oo balwadda lagu ibtileeyey ayaa marka la yidhaha war maad balwaddan iska daysid, waan iska daynayaa ayuu odhanaya, waan iska daynaya. Marka dabeedna ay ku sii adkaato ayuu odhanayaa xaaskayga waxay iga tahay, waxay dalqadii intaa iga tahay inaan dib ugu noqonayn. Soomaalida halka ugu adagee ay u haystaan diintaba inay ka adag tahay ay u haystaan waa dalqadda weeyaan. Hadhow baa dabeedna ila wixii dhabkama ahae, wixii dhabkama aha, hadduu 1000 dalqadood maro dhabkama aha dee, hadhowbu haddana ayuunbuu u dusayaa, wallaahi waa inano haddana fuushan unbaan is arkay. Marka macnaha waxa weeyaan qofkii kama dhabaha inuu jaadkan iska daayo ma doonayo, inuu sigaarkan iska daayo ma doonayo, khamri hadduu cabayo inuu iska daayo ma doonayo, tuugada inuu iska daayo ma doonayo. Mar alle markuu arko islaan yaroo dagan ayuunbuu haddana ka dhufanaya. Macnaha waxa weeyaan sinadii iska day maayana yaroo casunbaa soo hormaraysa uuna dabeedna sidii aarka unbuu ku boodaya. Macnaha waxa weeyaan qofkii waxaan dhab baanay ka ahayn inuu waxaan ka toobad keeno, laakiin oo dee wixii baanu nacinba oonu foolxumoba u arkayn. Marka qodobka labaad waxa weeyaan waa in uu ka murugoodo shaygan ficilkiisa, waa inuu ka murugoodo wey, waa inuu ka murugoodo oo uu xumaa u arkaya dee. Ka saddexaadna waxa weye wa an laa yaczima an laa yacuuda ilayha abada, waa inuu nadar ku galaa inaanu dib ugu noqonayn oo ka dhaba dee, maaha ka soo noq meelahan ka soo warwareeg maaha, waa in uu nadar ku galaa inaanu shaygaa dib ugu noqonayn. Saddexdaas shardi marka laga helo, inuu macsidii ka dhex baxo oo inuu dee dabaalanay, inuu ka murugoodo ficilkeeda, laakiin hadduu sii yara xiisaynayo